Anaa idin tusaa. Ninkayga tareentan jirta, tareentaasoo jirta maa soft yaa la waa jeclaa mugta.
Maasha Allah, haa.
Tareentan basaa buu u marayaa. Ani ninkayga tareentan jirta oo softiga oo jirta loogu talatala markuu qofta soo qubaysta inuu marsado oo carfaayo basaaba jeclaa inaan u mariyo. Soft yaa la waa jeclaa. Tareentan leeba u mariyaa jirta. Qabowna waa qabow, waa anaaba jecel tareentan.
Smooth uu noqonaa jirkiisa dhan, maasha Allah uu noqonaa.
Ya.
Jirkiisa smooth uu noqonaa, yani jir oo wuxuu noqonayaa baby
Waana tareen qabow ee waaye, soft yaa la dhahaa. Waa jeclaa tareentan ani, waana barafuun barafuun oo uraa, caraf waaye softi.
Istaahil, hadda ma filter baa kuu saaran?
Ya.
Filter miyaa kuu saaran xali markaa live-ka ku jirtay, Istaahil, midab?
Faasiliintana waa tanaa. Tan faasiliinta ay softigana la isku daraa loo mariyaa ninta.
Maasha Allah.
Intaasaa ka badan kuna filan ase ilaa nin waaye.
Istaahil, ninka xataa masaajaa loo sameeyaa, ma ogtahay? Waa laisku masaajeeyaaye.
Haa, meesha lugaha lagu dhaqaa la diyaa, lugta iyaa loosoo dhaqaa, jirta waa loosoo masaajeeya.
Guriga loogu masaajeeyaa.
Ugu dhaqi kartaa, Istaahil.
Istaahil, saliido oo masaajaa jiraan oo jirka loo marsado. Adigana wuu ku masaajeynaya garbaha, qoorta, lugaha, dhabarka, meel kasta adigana waa u masaajeynaya, macaan.
Maasha, haddaa anoo u masaajeyna wax u baahda ta waran?
Ya, caadi waa, xalaalaad isku tihiine.
Dad isqabaat.
Ilaa mota ninta martaa u masaajeynayso tareen u maray waa u baahan tartaa, soo mooda.
Soo ninkaadi maaha?
Ya.
Haa, naagaha way sameeyaan, istaahil, wallaahi bilaa sheekadaas khatar waayaan ku dhahay.
Sax, maxay sameeyaan naagaha?
Masaajkaas way sameeyaan, xasuusaa ku dhahay. Wuxuu leeyahay, wallaahi Allah, boqoradeyda ii masaajeyn jirta, waa kuu xiiseeyaa.
Sax.
Murqahoo dhan baa laga saaraa labada garbood nin soo shaqaynayso maha, Istaahil. Habeenkii adiga xataa marna adiga, marna isaga, marna adiga, marna isaga, hees yaro jawi degan intaa iska daarataan, filinkiin iska daarataan, isku masaajeeya, saliid masaajada wada marsada, lugaha waxaan ku isku tuutuujiya. Maasha Allah, baby yaro hadhow waxaa dhalanaya romantic-ga.
Ya, loo yarada soo dhowo bibi oo romantic ah.
Ilmo jeceel ku dhashtay.
Ina yaro jacayl lagu dhalay, Istaahilay, ma fahante? Oo mustaqbalka naagtiisa isnoo masaajeeya.
Maasha Allah, walaahi waa walaahi nolosha wax ka taqaaniin.
Istaahil, sineema isla aadin saaxiibka? Sineema ma aadin, film isla soo daawatiin?
Walaahi saleema maana aadin walaahi.
Waa may, film inaa isla soo daawatiin waay. Xataa marka qaar guriga xataa naftirkiisa inaa qudaar inta soo diyaarsatiin, aa film yar jawi nal gaduudan shidatiin, alaab khatar yariisa soo xiratiin, aan ku dhahay shumac daaratiin, jawi qaadatiin waa marka qaar, ma fahanti?
Shumac daarataan.
Sax.
Nolosha dhan waxaa waaye xasuus waa. Waxaa hadda samaysiin beri xasuusa idiin noqonaysaa, ma fahanti?
Sax.
Mar kastana sawir ka qaata waxaa sameynaysaan, xasuusa u haysataan, fahante? Istaahil, romantic waa tahay, laga lagu sheegi maaye naag romantic aa tahay, wax kasta fahmaysa.
Maya, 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 ani saaxiibtay waxaa jeclahay dalxiis inaa isla aadno, laakiin sharcigii baa ii xareysan. Hadduu sharcigii iisoo dhaco dalxiisaa isla aadi rabnaa, wadanaa aadi rabnaa.
Maasha Allah.
Meel yaraa tasoo noqonaynaa oo dalxiis yar. Diyaaradda isku duuduubeynaa, meel baa aadaynaa. Teeda kale gurigana dee waa ku samaysanaynaa. Maxaa la dhahayo, farxad dee maahno. Waxaan
Istaahil, markaad dalxiiska aadin, maaragtay, guri oo meel oo dabaale, hotel oo dabaale kireysta, ma fahanti? Biyaha dhexdooda quraacda xataa meesha ku dhex cunaysiino ya oo private eh, meel private oo waxaa samaysatiin labadiina bes le eh.
Sax.
Adoo biyaha ku dhex jirtid, wow, honeymoon caadi ah gelaysiin.
Walaahi le honeymoon caadi aad talaysiin miya?
Haa, sanad kasta maxaa ku xasuusataa in lagu dhaawaa, moogtaa? Sanadkaas waxaa ku xasuustaa waxaasaa leedahay aan sameeyey nolosheyda.
Alla Istaahil, anu waxaan ka helay fiideo maalin soo duubtay habeen, wallaahi maasha Allah, fiideo qurux badan intaa timaha soo dhisatay, make up soo marsatay, xaajigaagu fiideo kaa duubayay.
Meel yaro jawi degana aa cunada ku cunayseen. Ma xasuusta horta videoga, Istaahilay?
Haa.
Xidhnay toob yaro qurux badan. Abo abo, wallahi qurux, Istaahilay, maasha Allah videoga.
Haa, hoteesha.
Dadkuna weydi caayayay, adiga iyo ninkaagana jawi baa qaadanayseen. Maalintii bay ahayd fiidiyoyada lalahaa, Istaahil.
Haa.
Maasha Allah, ninku jecel baad haysataa, Ilaahay ku daabaa.
Haa. Wallaahi tintaada lasoo samaystaa, marmar meykabaa wejiga la marsadaa, cashaa la isla aadaa, kaala arag maanta.
Nolosha lamaana la-aan waa waxaa weeyaan caajis.
Yaa.
Istaahile, istaahile. Aa idinka dhex galay, istaahile, laakiin single-ka indhaha ka marmarin, xoogaa ka qari waxyaabaha qaar.
Yaa.
Single-ka xoogaa indhaha ha ka maaragtay uma roon dadka single-ka u nax.
Wallaahi.
U naxariiso xoogaa yar, haa.
Inaa u naxariisto waa miya?
Inaa xoogaa u naxariiso, noo naxariiso dadka single-ka ah.
Sa adi siin daraataa miya? Yaa baaya.
Aniga singleyaasha u hadlaya hadda, marka dadka single-ka
Baa hadal nootiya adi, maxaa kugu dhaca, maxaa ku daara?
Haa, aniga hadda single ahay, dadka single-ka oo dhanna waa u hadlaa, ma fahamta?
Istaahil, Qamar soo qabo, Qamar saaxiibta.
Xishanaysiin oo kale iyo ya.
Hee.
Haa, marka iskaabulada maaragtay in xoogaa.
Marta hee.
Iskaabulada marka xoogaa u naxariista dadkiina oo lamaanaha markaa jacaylka jilaysaan, waxyaabaha qaar private ka dhigta, mararka qaar wax yar leena tusa ee nagu badinaa.
No, private maka dhiganayna baa. Waa aniba meeqa maraa qalbiga layga jebiyey markaa single-ka ahaa, dad lamaano isdhuudhuuqaayo oo isleefleefaayo oo isxiximbaaraayo oo meeqaan arkayo indhaha layga abiyuusaayo.
Oo Soomaaliha?
Ah, Soomaali ciil ay qabanaya, dhareerta iga soo da-aya.
Haa.
Waxaan dhahaa, Ilaahu nin
Waa aarsanaya hadda.
yaa.
Saahilay, lamaanaha xalay la saarneed ma xasuusataa? Labada yarara isqabay
Hee.
ee Talyaaniga joogay.
Haa.
Maasha Allah, qoyskaasna waa qoys nolosha wax ka yaqaano, markasta naagtiisu caawiya isna, maasha Allah.
Haa walaa.
Soomaalidii nolosha bay soo fahmaysaa, ma fahanta raggiini awal.
Waana ilmo yar yar tawaran kuwaas.
Maya, ma istaahile, way ku laag tahay. 23 baan jiraa bay mise 24 wiilkay gabadhu.
Walaa.
Maalin hore waxa Jibra da-diisa weydiiyey, waxay dhaheen waxaan dhalanay 2000 iyo maji saasa, 2001-dii mise labadii.
Laakiin wax yar yaraa loo malayaa markii la arkay.
Haa, waa caato, istaahile, waa isleegtihiin.
Istaahil, hoos u bax waa dadkaaseeta, ma yaree.
Hoos u bax waa miya?
Ma yare aqligooda, maasha Allah, ma arkino.
Hoos u bax waa walaahi bilaa hoos u bax waa, ma yare.
Adigu 23 soo ma jirtid?
Haa, anigu 22 meelahaasaa jira, 22 meelahaas.
Isleegtihiin, haa.
22 sanaa jira meelahaas.
Waa isleegtihiin, istaahile.
Anigu 2004-tii baa dhashtay sooma.
Iyaguna saddexdii bay dhasheen.
Xabiibi xabiibi.
Istaahil, duhur waa shower aadaya oo isdiyaarinaya, waa ka tegaynaa.
Haa, dad baa soo qoray waqti inigama dhaco. Idinka waqti idigama dhaco miyaa? Maanta dhexbaa soo qoraysaane oo waadna daawanaysaa. Bilaa camal ma tiidin. Idinka waqti idinkama dhaco. Idinka xataa waqtigiina waa dhammaan isku mid. Idinkana waana daawanaysaan, waxbaa soo qoraysaan, annaguna waa saarana isku mid le. Waxaa ka sheekeynaysaa marka reer community?
Ayaga xataa hoolay ku qabsanayaan, way rabaan in la sheekeeye, beentood waa.
Walaa sorry, walaa qolkii aad ku dhuuntay. Barfuun xaajiga ila yaabi, qolkii aad ku dhuusay. Barfuun aad ku buufin waa u dhuusay.
Wallaahi.
Walaahi bilaahi.
Alla istaahil, waa qos.
Arfisay barfuun aad ku buufo qoltina daaqadii aa furan, dhuusadii qoltii ay qabsatay. Uf. Dhaaf dhawaa dhuusaday way qabatay, maxaa sameeyaa?
Oh my God.
Ha saaxiibtay waxay wiir dhuusadeed ku qabato musqusha aad maba aadi tiri baanu dhuusaa isqabtaa.
No, istaahil, waa la isku duldhuusa, waxaas waa normaal, ninkaagi weeye.
Yaa.
Musqusha maxaa ka doonaysaa, qaali? Hortiisa ku
Xabiibtii, qolkay urina dhuusada hadda way urta, walaahi bilaahi. Markii dambe barafuuna ku buufiyey.
Istaahile, markaa dhuustid waa inuu dhahaa waa udgoon, ma fahamtay?
Ma ani dhuusadeeda dee ma ayaanahan anjeer Etoobiyaan iyo waxaabaa cunay, moogtahay? Caloosha baa xanuunay, maaqaan dhuusaa ureyni maa jirta abaayo. Dad waxaa jira dhuusadooda aan ureyni mastiin sax.
Laakiin caloosha laga nadiifiyaa ballanta markay beerta la wacaa.
Haye.
Ma xataa haddii aan laga nadiifin, dhegeyso walaal, nabarka markuu Ilaahay marka gabadhu dhalayso, nabarka ee gabadhu cixin leedahay, ma fahantay, mindhiciraday ku xidhan tahay. Marka waxaas waa normaal, wax dee lala yaabo maaha. Dad ka nadiifinayaa jooga oo markasta gacanta ku haya, waa caadi, laakiin waxaa keena xanuunka weeya.
Maya, ani ma arkin.
Maya, markay dhalaysa waa hayaa, markay foolanay maa, markii miiska la saarnaayo oo cunugta laga soo jiidayo kasoo baxaya, xaarka buu ku socdaa naasas.
Haa, waa markaas ugu dambeysa.
Haa, maskiin, walaahi bilaa. Maxaa u sababaya marka? Ma cuntada ay cuntay?
Markii hore cunto healthy ma cuni jirin oo waxyaaba ad adag ay cuni jirtay, ma fahantay?
Sax.
Qofka markuu uur leeyahay waxaa fiican waxyaaba spinachka iyo waxyaabaha jilicsan inuu cuno, waa mishaarida iyo maaragtay.
Sax.
Laakiin dad waxaa arkay rootiga cad isku daldalayo, waxyaabaha qalqaleelka, ma garatay?
Sax.
Marka hadda qofka saxaradiisa saas waaye, marka saasay u adkaaneen, fahantay? Feeradana way fiican tahay, qofka inuu feerada qaatana way fiican tahay.
Sax.
Kiniinka aysanka dhakhtarkaaba ku siinaya marka uurka yeelatay ilaa intaa ka dhalaysa.
Walaa.
Caloosha ku socodsiinaya.
Laakiin naagaha lagu qala dhibtaas ay xaar ma artaayaan lagu yiri. Naagaha marka lagu qalo ayada dhanaaba hawada loo diraa la suuxinayo.
Ani waa lagu qalaystaa.
Aniga laygu qalay xataa, istaahi.
Haa, ilmaha markii lagu qalo mabisa artaysiinba. Maxaa hoosta markay ta dhashale waxay rabta artay muta, laakiin haddaad hoosta ta dhili weyso oo ilmaha lagugu qalo, calooshaadiyaa la qalo waadee hoos mata dhilaysa.
Marka
Naaga waxaa jiraa la yidhi muta taftooda yaryaha oo ilmaha tasoo bixi karin. Haddii xataa lo qalitaanta laga dhaafo, ilmihii baaba tasoo bixi karin baa lagu yiri, taftooda yar dhexdooda meeshooda oo ilmihii soo maraya.
Qaliinka dalbadaa. Istaale, ani qaliinka dalbadaa, moogtahay?
Naaga saasaa jiro Oo in lagu qalo la eeta si tan ay ilmahaas usoo bixinin.
Istaahile, saas kaliya maaha. Qalliinku wuxuu ku yimaadaa dhowr dhowr siyaabood oo kala duwan, ma fahantay? Lambar 1 wuxuu ku yimaadaa ilmaha oo macnihii adoo hadday doonto uur leh ama dhiig kaa furmayo ama la dhahayo ilmaha biyihiisibaa yaraaday ama wadnihiisibaa shaqeyn, marka emergency waa lagu qalayaa, lambar 1. Lambar 2 waa hooyada markay foolanayso foosha ku raagto, lakala badbaadinayo, marka wadnihii ilmaha dhacaya, marka khasab bay ku tahay in la qalo, ma fahantay? Lambar saddexna waxa weeyaan miskaha oo soo dhaafi way, saas oo kale. Marka dhowr siyaabood bay ku kala yimaadaa qaliinka. Qaliinkana dhib ma aha. Adoo walaahi xanuun arag baa saalada lagu gelinayaa, irbada suuxisada lagugu mudayaa, 30 daqiiqa lagugu soo dhamaynaya, laakiin koomada waxaa ka baxaysa ilaa hal saac, fahantay? Hadhowna maasha Allah ilmahaagiyo caafimaad qabaa ku dhalaysa.
Alla reertamata dhib badana Sacuudiya soo qoro.
Qaliinka xataa ma ogtahay alaabta oo hoos oo dee qaliin mar walba aa ku dhashid waxaa naqanaya gabar le ahaanay, ma ogtahay?
Soomaalida dhib badana.
Istaahilay, qaliinka.
Dhibta Sacuudiya soo qorowaan, calantii bay soo qorowaan arta dadkaana walaahi.
Ha u jawaabin.
Dadka Tomatiga oo tomatiga qoraani waa la yaabay, nata tiif socda waa. Bal hadda fiir, waxbaa laga hadloobaaye, calantaas oo islaameed maxay usoo qorayaan? Hadda dadkii calantaas lahaa way yaabayaan, waxay isleeyihiin qoftaan leefta saaran oo calantooda maxay naga rabaan, calanteena usoo qoraya, way yaabayaan. Hadda qof carab hadduuna daawanaya hadda wuu yaabaya, wuxuu isleeyahay way calantaan loo soo qoraya, wuu yaabayaa, ma garat?
Muudka inay kaa qaldaan.
Maanta oo dhan, istaahile, maanta oo dhan waxay soo qorayeen tukada tukada. Markay daaleen bay calanka ku xijiyeen, ma fahantay? Iyaga caajis baa haya. Ha u jawaabin, ignore garee.
Daayaba tutaday soo qorayeen, haddana calantii bay ku xijiyeen. Mar waxay soo qorayaan mataqaanaa, uf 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 ay soo wada qorayaan, mar calantii bay soo qorayaan, mar waxay soo qorayaan heblaayo iyo nintaada, heblaayo iyo nintaada, heblaayo iyo nintaada, way daalayaan. Mar waxay leeyihin matutato matutato matutato, marba wax bay isla soo daba qorayaan, waa la yaaba. Ana waxaa isdhaha reer Tomati waa dad israacsan oo family oo meel isla jooda, saasaa isdhaha, because qof way isku daba daysanayaan. Qoftaana waxaa soo qoraa, qofta kalena wuu soo qoraa, waa ta yaaba. Mar cadayay soo wada qorayaan, cadayga maartinoo burushta see usoo sawireen, cadayay soo wada qorayaan. Qosl, wallahi waa ku qoslaa markaa horta.
Laakiin istaahiley, laakiin way ku jecel yihiin, ma fahantay? Wallaahi way ku daawadaan, kaama tegayaan.
Haddiisan ku jecleen kuma daawadeen, ma fahanti? Maanta dhan way ku daawanayaan, way ku sheergareynayaan, macni way kugu haystaan. Waxay doonaan.
Laakiin Waay hadday igu haystaan, waxaan usoo qorqorayaa waay sabab?
Haa, war gabadha ixtiraama, waxay jeceshahay usoo qora, ma fahanteen?
Midda kale waxaa ka yaaba Fiiri midda kale.
Daawanaya. Stress ah istaal, qaar maxaabiis ee xabsiyo ku jiraan, qaar isbitaal ay jiifaan, waqtiga isku kaa dhaafinayaan, ma fahanteen? Qaar shaqay ku jiraan.
Waxaan hadda waxaan soo qoraa stress maha.
Stress ahaa, waqtiga isku kaa dhaafinayaan.
Walaa.
Waxaan la yaabaa Istaahil qofna daawanaya oo xagga hoose jooga oo maanta dhan kula jooga, wuxuu kuleeyahay, "Maxaa qolka maanta oo dhan ku saaray?" Adiga xataa soo ma joogtid. Adiga ma ka maqan tahay, Istaahil? Ma xaggee joogtaa? Xagga hoosaa joogtaa, waxbaa soo qorisaaye Soomaalida.
Ani walaalay hadduu stress yahay, ani hadduu stress ahayo, qof wax maba u qori kariba.
Walaahi.
Hadduu stress yahay xanaaqsana, aamus le iyo soo harto, waa ooyaa, waa aamusa, ma hadli tiri xataa saacadda kugu sheetee kuuma sheeteynaya. Haddaa xanaaqo waa aamusa, shib aa iyo soo haraysa iyo ooyin leh, ma hadli karo dadka.
Dadka
Haddaa xanaaqsana.
Dhan Istaahila saas weeye.
Dad waxaa jira maan hadday xanaaqaan hadlaayo oo qaylinaayo, caytamaayo. Aan saas ma ihin. Haddaa xanaaqo waa ooyayaa, aamusnaantana saaxiibaa la naqanayaa.
Qaarba. Istaahile, been maaha, dad baa markay stresska hayaan bili-aadanka iska caaya, ma fahantay? Laakiin Ilaahay baa la xisaabtamaya, Ilaahay baa arkaa. Wallaahi Soomaali xishooda, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Qof walaalkay wuxuu dhibsanay iska daaya. Haddaadan rabin aad ka heleyna, meel kale iska aad bis. Subxaan Allah, wallaahi
Meeshaas waa wataa walaa. Anigoo odaa way necab yihiin, wax xuna ii soo qoraan, laakiin ayta waa wataa. Walaa waa
Iska daaya walaashin. Sorry abaayo kusoo qorayaan.
Walaa waa jeclahay waxaanay soo qorqorayaan, iska soo qorqoraan.
Istaahile, laakiin way kuu hiilayaan dee. Maalin dhood waxaa arkay gabadha is haysateen, video laga soo duubay, naayaa tima jareeray nama Istaahil baa gaadhaa.
Style way taatima qurxantahay ee dheheen, afar xabaa qabtaa ee ku caayaan.
Haa, bismillah, commentiga bay wallaahi waad yaabaysaa, maasha Allah.
Way iga celiyeen, waa ujeeda haa.
Qalbiga kama necba moogtaa, Istaahil way taageeraan. Maxay hadda u daawanayaan? Way taageersan yihiin, qasab waay.
Maya, aniga way caayaan hadday rabaan, laakiin qof kale waxay ii sheega hadday arkaan, adigaa waalan bay dhahaan.
Haa.
Naagtaasu niyadday ka dileen moogtaa. Waxay dhahaan, mataqaanaa, afar xaboo tinaa kugu taalo, tin fiican ma qabtid, istaahila taa tima dheerdheer, saasay dhahaan, way bahdilaan. Ayadana markaasay sii waalataa waxaas hadday maqasho, tintay soo feedaa, marba talar bay marisaa. Afar xaboo tinaa qabtaa markay dhahaan, way soo feedaa tintii, talarey soo marisaa, way soo fadhiisataa. Animaa tinteeda afar xaba ee dhahdaa, way ta sii waalaan. Afar xabaa marsataa ee dhahaan, afar xabaa qabtaa tin, adimaa tin waaweyn qabtid ee dhahaan, way ta waalaan. Intaas xeer baa mataqaanaa inay inta soo fadhiisato ayadoo loo hagaajinayo ee soo duubto qosol. Walaa reer tumati dad way ta waalaa. Walaa fiiriya, tintaada afar xabo waaye, tin maliidse u dhaha. Waxay ku khasbeen inay intee meel tinta lagu hagaajiyo tagto ee tin.